Ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay dagaal ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu faahfaahinta warkan inugu eegayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka ee Danab ay weerareen fariisimo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ciidamada ay weerareen ayaa kala ah Warciise, Majabadan, Qoor Dheere iyo Buulageney oo dhammaantood hoostaga magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar iyo deegaanka Raagaceelle ee isla gobolkaas. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, oo hogaaminaya dagaalkan ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa in lagu burburiyo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas, kuwaas oo isugu jiray xarumo ay ku hoyan jireen, maxkamadyo iyo goobo kale oo lacagta ay uga qaadan jireen shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu daabacay qoraal lasoo dhigay beejka ciidamada Danab. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dayeen inay ciidamada iska caabiyaan, balse kumaandooska Danab ayaa cagta mariyey, qaarna nolosha ku qabtay iyaga oo hubeysan, sida ku xusan qoraalkan. Burburinta xarumahan ayuu sheegay Dhamme Xasan Maxamed Cismaan in Al-Shabaab ay dhabarjab ku tahay, maadaama goobahan ay ka heli jireen dakhli fara badan. Taliyaha ayaa shacab ku nool deegaanadaas ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada si ay Al-Shabaab uga guulaystaan. Dagaalkan ciidamada dowladda ay ku qaadeen fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa imaanaya xilli dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas ay maalmo ka hor ay la wareegeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Cali Cilmi, waad mahadsan tahay. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya oo la hadlay warbaahinta dalkaas ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Saraakiisha ayaa sheegay in weerarka ay kusoo qaadeen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana ay iska caabiyeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ku raad joogaan raggii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa weerar isugu jira qaraxyo iyo dagaal ku qaaday deegaano ka tirsan dalka Kenya, kuwaasoo ay la beegsadeen ciidamada iyo dadka u dhashay dalkaasi Kenya.
Amni darada ka jirta Soomaaliya ayaa la sheegay in ay saameyn weyn ku yeelatay gargaarkii la gaarsiin lahaa gobolada qaar ee dalka. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
War qoraal oo ka soo baxay UN OCHA ayaa waxaa lagu sheegay in amni darada kusoo kordhay Soomaaliya ay khatar weyn ku tahay howlaha samafalka ee ka socda dalka. Waxaa jiray 255 dhacdo oo ka dhan ah hay-adaha samafalka oo la diiwaan geliyey sanadka 2021-ka, sare u kaca 59% ah oo 15 shaqaale gargaar lagu dilay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada UN OCHA. Hay-adda caalamiga ayaa tiri amni darrada ayaa weli khatar weyn ku ah howlaha samafalka ee ka socda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxay carabka ku adkaysay in dhammaan howlwadeennada ay gargaar gaarsiiyeen dhammaan gobollada, inkastoo ay weli ay jiraan halis baahsan. Sida laga soo xigtay howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ugu yaraan 12 shaqaale samafal ah oo ku sugan Soomaaliya ayaa la dhaawacay, halka 24na la afduubtay iyo 14 kalena la sheegay in la xiray 2020-ka. Sidoo kale UN OCHA ayaa sheegtay inay sii wadi doonto samafalka ay ka wadaan Soomaaliya, islamarkaana ay caawin doonaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sii wadi doonnaa howlaha samafalka ee aan ka wadno Soomaaliya si aan u caawino shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay UN OCHA.
Qaramada Midoobay ayaa wadamada Kenya, Itoobiya iyo Uganda kala hadasha muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu xiriir la sameeyey wadamada Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Uganda si uu wax uga weydiiyo aragtidooda doorashada Soomaaliya. James Swan ayaa wadamada Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa doorashada Soomaaliya, islamarkaana looga hortegi lahaa doorasho lagu muransan yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan wuxuu bogaadiyey fursadda toddobaadkii taga uu helay inuu qadka teleefoonka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda si uu uga dhageysto aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo gobolka xilligaani xasaasiga ah.
Dhinacyadan ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka, waxayna ammaaneen guulaha ilaa iyo haatan la gaaray, iyadoo la adkeeyey baahida loo qabo in lasii wado wadahadalkii iyo gorgortanka si loo xaliyo arrimaha harsan ee khilaafaadka doorashada hareeyey. Waxaa weli soconaya dadaalada beesha caalamka iyo kuwa gobolka ay wadaan si meesha looga saaro dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka ku horgudboon doorashada Soomaaliya. Khilaaf adag ayaa ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, wuxuuna hadda xaalku marayaa in Puntland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuuraan halka laga dhigayo gogasha uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare iyo golaha midooda musharaxiinta ayaa ku mideysan soo jeedinta ah in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana la ballaariyo oo ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Balse dowladda federaalka ayaa weli diidan taasi, kuna adkeysanaysa in 15-ka Febraayo la iskugu tago Garowe.
Ururka Jaamacadda Carabta waxa uu sheegay in uu gacan weyn ka geysan doono arrimaha qabsoomidda doorashooyinka, gaar ahaan shirka ka dhici doona Garowe. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyada Soomaalida lagu boorinayo inay galaan xal waara oo dalka ay uga qabsoomi karto doorasho guud. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri Jaamacadda Carabta waxa ay indhaha ku haysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bayaanka ku dhigan in Jaamacadda Carabtu ay si buuxda u taageersan tahay inaan waxba laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebteembar. Jaamacadda Carabta sidoo kale waxa ay sheegtay in ay taageereyso islamarkaana ay ayidsan tahay shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay, kaasi oo qabsoomidiisa la iclaamiyey 15-ka bishan Februari. Waxaan gacan weyn ka geysan doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa qabsoomidda guud ee doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, bayaanka waxaa lagu sheegay ay soo saartay Jaamacadda Carabtu inay soo dhaweyneyso dadaalada gaarka ah ee ay sameynayaan iyo galaangal waa dadaalada la sameynayo iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada si loo xoojiyo ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankan.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka dhasheen burburka wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa walaac xoogan ka muujiyey wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Mahadaay oo burbur aad u xoogan oo ka muuqdo, waxaana uu tilmaamay in aysan jirin wax gurmad oo kaga yimid dhanka dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle dadka ku dhaqan degmada Mahadaay oo xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato, xilli dhibaatooyin adag ay dadka qabaan ku dhaqan degmadaasi Mahadaay. Saalax Fuleel Xaaji ayaa tilmaamay inaysan haatan wax laga qaban wadada aada u burbursan.
Laakiin dhibaatada ugu daran waxa waaye jidka oo maaragtay Jowharka galaayo oo Mahadal loogu tagaayo ayaa cariirigiisa sidaba laga waraayo maaragtay xataa ilaa garoonka aragta dhulka saas ku wareegi baahine galka dambaabaana baamiyaha min Jowhar ilaa Mahadey gaadiidka oo maaragtay cunada siro maaragtay raashinka sidoo bulshada u baahan tahay gelitaankooda waa ku yaryahay. Alxamdulilah, ada sidooda kale waxa waaye wax taakule oo maaragtay oo Hirshabeelle ahaan oo gaarine ma maqlin, waleyma sheegin. Muddo 6 biloodna oo maaragtay biyaha damba magaa degmada ay xayirneen kalka wax ilaa haddana laaga soo jawaabay lama sheegin. Odayaa bulshadaas oo iyadana weydiisatay odayaasha, reergaradka, dhalinyarada, haweenka, intaasay kheyradaan maaragtay dowladda federaalka iyo maaragtay wasaaradda masuulooyinka iyo heer caalami iyo adaha taakuleenta maaragtay maaliyadda oo maaragtay raashinka iyo wixii taakuleen ah intaasaa ugu daran. Haddana caafimaadkaaba ka liitaa, isbitaalkaba aad wax daawo ou leeyahay male.
Warkaan ka soo yeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Mahadaay ay ahayd mid aad u go'doonsan oo ay biyihii fatahaadda webiga Shabeelle ka baxeen ay burbur u geysteen wadada gasha ee ka baxda magaalada Jowhar, taasina ay haatan xaalado adag ay wajahayaan dadka ku dhaqan degmadaasi Mahadaay.